الحمد لله رب العالمين، حمدا طيبا مباركا فيه، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى: والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة. إخوة الأعزاء، wax badan aad maqasheen oo idnaan mar iyo laba iyo maqlin baan insha Allahu tacaala bacdamaa ay noqotay shareecadii islaamka oo dhan wax beddelan ama la beddelay, yaa waxaa laasim noqonaysa maalin walba tadkiradeedu haddana inay socoto. Mas'alatu dalaaq inta aanan gelin yaan waxaan rabaa inaan in yar ka hormariyo oo ah mas'alatu zawaaj. Zawaajka oo haddee dalaaqu marka horeba wuxuu ka yimaadaa meel zawaaj ka dhacay weeye. Naag musawajo ah yaa furanta. Marka zawaajka laftiisa oo asagana waxyaabaha dhibka badan hadda lagu sameeya ka mid ah, haddaan in yar oo duuduuban ka keenno, horta calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Moxamed zawaajka waa nugu boorriyey, aad buu noogu boorriyey, Ilaahayna waa nugu boorriyey. Waa waxyaabaha muhiimkaa oo dhinacyo badan iskugu jira. Waa cibaado guurku, waa haddana waxa weeye wadiifadii ilaahayga ahaayood gudanaysana waata, oo sida nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war isguursada, badnaantiinna baan anigu ummadihii hore kula tartamahaya si aad u badataan adinka muuminiinta ah. Waa arrin ilaahiyahoo la rabo xaggaas inaad ka maaragtay ka camirto. Lidaalika wuxuu yidhi Sayid Cumar: innii la agrahu nafsii cala aljimaac rajaa'a an yukhrija Allahu nasamatan tusabbixu llah. Aniga oo aan jimaaca awoodba u lahayn ama rabin ayaa naftayda ku dirqiyaa buu yidhi, Ilaahay inuu ka soo baxsho naf Ilaahay u tasbiixsata aniga oo rajaynaya. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum ulbaa'a falyatazawaj. Dhallinyaradow, nin kasta ama qof kasta oo kari kara inuu guursado ha guursado. Guurku waa wax aad u muhiim ah, laysku booriyey. Xaaska nimco qofka Ilaahay siiya nimcada ugu weyn weeye. Lidaalika waa adiga arka oo Ilaahay aayaadkiisa yuu ku daray oo muxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Ilaahay aayaadkiisa kowniga oo waaweyn waxaa ka mid a in uu idinka sameeyey nafafkiina xaggiinna inuu ka abuuray. Ilaa Nabiyullaahi Aadam baa Xaawo laga abuuray, intii ka dambaysana waxay ka abuurmahayaan ijtimaaca labada zawjaankaa. In Ilaahay idiin abuuray zawjooyin, haddana Ilaahay idin dhex dhigay maxabbo iyo isjacayl. Ilaahay aayaadkiisa waaweyn oo kownigaahay ka mid tahay buu leeyahay Ilaahay. Mar kaloo wuxuu leeyahay: wa ka'ayin min aayatin yamuruuna calayha wahum canhaa mucriduun. Intee soo maraysa aayaad iyo wax weyn iyo nimco oo haddana aysan ictibaar ku qaadanayn oo si dhayal dhayala u soo maraysa. Lidaalika la yidhahdaa ninku markuu xaaskiisa fiiriyo wejigeeda, nimco weyn oo Ilaahay siiyey hadduusan u arag, qoladaas la haydaarteeyey buu noqon hayaa oo la leeyahay intee nimco Ilaahay maraysa oo aanay ku cibro qaadanayn ama aanay u arkaynin nimcadaas sida ay tahay. Guurku waa wax weyn, waa wax siiradii ambiyadii ah. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: xubibtu min dunyaakum talaata, saddex baa aniga adduunyadiinaa layga jeclaysiiyey: annisaa waatiib, waxa udgoon iyo haweenka. Wa jucilat quratu cayni asalaat, ilqabowsigaygana waxaa laga dhigay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada oo ilqabowsigayga noqotay.
Guurka haddaadan xitaa waxaysan, Ilaahay baa kugu kaalmaynhaya. Saddex Ilaahay baa ballan qaaday baa la yidhi inuu u kaalmeeyo. Wa minhum annaakix yuriidu tacafufa, qof wax guursanaya isaga oo raba naftiisa inuu ku ilaaliyo, Ilaahay baa u kaalmaynaya. Waa dhici jirto, waa arki jirnay waagii dadku reer miyiga ahaa, ninku asagoo iska dee ebera ayuu guursanoo hal kaala la yidhaahdaa la siin, waa loo xoola soocin. Waxaad arkaysaa ninkii hadda dadka ku hoyanayay oo maantay dee buuxa oo xoolo ka buuxa. Marka waxa weeye, marka horena waa waxaas faa'iidada weyn leh, waxa ka abuurmaana faa'iido weyn bay leeyihiin. Qofka aan zawjada lahayn, nabigu muxuu yidhi? Miskiinun, miskiinun, miskiinun man laa zawjata lah. Waxaa miskiin ah oo miskiin ah oo miskiin ah nimaan xaas lahayn. Waad arkaysaa, waa nolol aada u hoosaysa nolosha xaas la'aanta ah. Waxa ka abuurmahayaana waa taas hadda aan lahayn. Sayid Cumar wuxuu yidhi: naftayda wax aysan rabin oo jimaac ahaan ku qasbaa in Ilaahay ka soo saara anoo rajaynhaya naf Ilaahay u tasbiixsata. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin ma jirto saddex ilmoodou dhalay ay u dhimato oo naar arkaa ma jiro hayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayagaa Ilaahay kugu shafeecahaya. Waxa ka abuurmaa inay adduunka ku anfacaan iyo inay aakhira ku anfacaan iyo inay labadaba ku anfacaan, intaba bay leedahay. Guurka marka waa wax muhiima oo ay wanaagsan tahay in la guursado, oo weliba hadda markii meelahan oo kale la joogo hablaha dhibka badan guurka xaggiisi laga gelinhayo in laga daayo oo loo fududeeyo oo kharajkan iyo waxaan faraha badan meesha laga saaro. Guurku waxaa la rabaa inuu noqdo calaa xasabi shareeca, oo markii hore horta wax sharciga waafaqsan uu noqdo guurkaagu yahay, ausan noqonin waxaan hadda wax lagu guursadaa guur ma aha. Nikaaxa hadda arrintan ka hadlayno oo dalaaqa waxaa ka horreeya horta guurkii laftiisii meeyi. Guurkii baa waxaa loo isticmaalayaa waxaan ansaxayn. Maahiyada guurku ka kooban yahay markaan soo koobno waxa weeye labada zawjaanka ah ee laysku guurin ama isguursan, weliga wax guurin oo ama weli khaasa ama weli caama ah, iyo labada shaahidaynkaa. Maahiyada guurku ka kooban yahay waa intaas. Intaa haddaanu lahayn ma ansaxaayo. Weligii gabadha oo weligeedii ama wilaayaheeda lahaaya ama midka caamka ah oo qaadiga iyo muxakamka ah, waa markii weligeedii manci ku yimaado oo dhowr iyo toban suuro ahoo weligeedii waa maqan yahay, meel salaada lagu gaabiyo jiraa, maye wuxuu jiraa waaba munqadiculkhabar oo lamaba hayo, xabsi aan loogu tegi karin buu ku jiraa, waa u diiday oo nin kuf oo abaa inta u yimid oo gabadhii ayadu asagoo israbaan buu u diiday oo yidhi ma ku siinhaya nin kuf u ah. Ilaa dhowr iyo toban suuro weeyaan inta qaadigu uu nikaaxin ama muxakam uu nikaaxin. Nin shareecada islaamka wakiil u noqon kara oo gabadha iyo wiilku ay xaakim ka dhigtaan ou nikaaxiyo. Markaas laba shaahidaanuhu inay maqlahayaan waa shardi, labadaas oo caadiliin ah. Maxay maqlahayaan? Lafdu zawaajka waa inay maqlaan, waana inay arkaan labada mutacaaqidaanka, waa shardi. Labada mutacaaqidaankaa ee wax guntaysa waa inay arkaan, qowlkoodana waa inay maqlahayaan, macnihiisana waa inay fahmayaan. Shahaadada qowligaa waxaa la shardiyaa ismaacu lqaa'il, ibsaaru lqaa'il wa simaacu qowlihi. Qaa'ilka horta waa inay arkaan, qowlkiisana waa inay maqlahayaan, waana inay fahmayaan. Maxaan suuroobaynin haddii hadda la yidhaahdo telefoon baa laysku nikaaxiyey, waa la sameeyaa, waa baatil, waxba kama jiraan. Nikaaxa shahaada u shardi ah. Shahaadadana maxaa u shardi ah? Qofka qowlkiisa aad ku markhaati furayso asagii inaad aragto, qowlkiisana aad maqlayso, aad fahmaysan baa shardi ah. Hadday ficli tahay shahaadadu, waxaa shardi ah ficilka inaad aragto, faacilkiisana inaad arkayso. Hadday ficil tahayna taasaa shardi ah. Marka qowlka shahaadada nikaaxa waxaa u shardiyaa labada shaahidaanka iyo wixii ka badan inay labada caaqidaanka arkaan, Qowlkoodana ay maqlaan, macnihiisana ay fahmayaan. Taasaa u shardiya. Saasaan caqdi loogu samayn karinin nikaax bahalkii telefon. Waxaa shardi ah lafdu inkaax iyo lafdu taswiij in lagu nikaaxiyo nikaax. Ittaquu llaha fi nnisaa fainakum akhadtumuuhuna biamaanaati illaahi wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illaahi, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fii saxiixi Muslim ahaa. Ilaahay uga cabsada haweenka, ammaano Ilaahay baad ku qaadeen haweenka, farjigoodana waxaad ku xalaalaysateen Ilaahay kelimadiisa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kelimada Ilaahay ee Qur-aanka ku soo aroortay waa lafdu zawaaj iyo lafdulinkaax. Wax aan lafdigaa ahayn kuma ansaxo. Lafdu tamliik kuma ansaxo, lafdulhiba kuma ansaxo, lafdu isasiin kuma ansaxo. Zawajtuka iyo ankaxtuka waa inuu yahay. Markii qof taaganaad wax ku nikaaxin, markaad mid maqan ku nikaaxinaysana waa inaad tidhahdaa zawajtu fulaana bifulaan ama calaa fulaan. Kan u aqbalahayana uu yidha zawajtuka. Markaa haddaad tidhaahdo waa meel lagu kala tegey. Qof maqan adoo ku nikaaxin, zawajtu fulaana bintu fulaan bifulaan bin fulaan, waa inaad saas tirahda, asna yidhaahda qabiltu nikaaxaha low, asaguna uu sidaa ugu aqbalo. Marka siiqada wax lagu guntahayaa waa inay tahay. Waxaa jira siiqo ku soo aroortay maalan xadiidkii ninka la yidhaahdo xadiidkii fii saxiix Bukhaari ahaa oo lafdi soo arooray oo ah tamliik. Jumhuurulmuxadisiin waa diideen lafdigaas, ninka Macmar la yidhaahdo keliyaa sheegay lafdigaas. Marka jumhuurta dhammaanteed inteeda kale ama ruwaaddii Bukhaari oo dhan waxay yidhaahdeen, waxay sheegeen lafdu taswiij. Ninkaa lafdu tamliiga sheegay waxaa la yidhi macno ahaan buu waxa uu wariyey Macmar, ama maye waxa weeye hadalkiibaa la isku daray. Marka jumhuurta sida hadda kitaabkan shariifka hayo Fatxulbaariga ahu oo maaragtay taqriirinhayo, raggii faraha badnaa waxay soo rareen oo lafdiga xadiidka ku wariyeen lafdu zawaaj. Nimanka la yidhaaha hal nin ahaa ku sheegay lafdu tamliig, saasaan asaga lafdigiisa loo qabsan. Qur-aanka waxaa ku soo aroorana waa nikaax iyo zawaaj, taswiij. Sida marka nebigu uu sheegay ou yidhi waxaa farjigooda ku xalaalaysanaysaan bikalimati illaahi, kelimada Ilaahay soo aroortay waa saas. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa nikaax waa shardi in lafdulcarabiya lagu daro. Jumhuurta in badan oo ka mida saasay leeyihiin, lafdulcarabiya waa in lagu daraa bay leeyihiin xadiidkaas daraaddiis, oo sida raajixa ah lafdulcajamiga waa ku ansaxahayaa, laakiin waxay leeyihiin xadiidkaas iyadoo la ilaalinhayo waa in lafdulcarabiya lagu mar walba la sameeyo. Nikaaxuna sidiisaba waxaa la yidhahdaa waa tacabudi, intiisa macquulul macnaha waxaa ka badan qaybtiisa tacabudiga, siduu ku soo arooray unbaa la raacahayaa. Marka caqdiga marka hore in la ilaaliyo oo sidaa lagu ilaaliyo waa muhiim. Waxaan badan oo hadda la sameeyo oo aan caqdigii raad lahayn marka hore, maalan waxyaabaha hadda dadku sameeyaan ee aada u khada'a waxaa ka mid ah dadkan kala fog oo gabadha weligeedii fog yahay, meel aan weligii joogin oo u samaynhayo inuu maaragtay gabadha amarkeedii ku wareejiyo. Wakaalada waxaa la yidhahdaa mukaalamada way ku ansixi kartaa. Wakaaladu waa caqdi, cuquudda sideedabaa kala duduwan. Cuquud waa cuquud adag oo aada loo ilaaliyo, shahaadadaa ka mida, zawaajkaoo kalaa ka mida, xukumkaa ka mida, taxkiimkaa ka mida, waxyaabaha la adkeeyey weeyaan. Furuujta waxa ku tacalluqa waa gaarba sidoodaba, leanna waxaa la yidhahda tadaarug ma leh, ka dabatag ma leh, oo haddii farjigii xaaraam lagu isticmaalo lagama dabategi karhayo. Marka furuujta iyo qisaasta nafta labadaasaa isku xuguma, marka horaa sharcigu adkeeya, tadaarug ma lahan. Nin baad qisaas adoon ku lahayn dilatay, waxaa caddaatay inaadan qisaas ku lahayn, haye maxaa la qaban? Waxba. Farji baad xaaraam ku isticmaashay, naakaa furan baa lagu yidhi orod waxba iska qaado, ama markii horeba waxaan zawaaj ahayn lagugu raaciyey.
Dib waxaa ka caddaatay in wixii ay khalad yihiin. Maxaa marka ka suuroobahaya? La isticmaaliyay soo maaha wixii waa la adkeeyey. Marka wakaaladu waxay ka mid tahay cuquudda fudud. Marka hore gabadha weligeedii inuu wakiil ku sameeyo waxyaabahan haatifaadka waa macquul, oo ku yidhaahdo gabadhayda nikaaxeedii baan kuu wakiishay guuri. Laakiin inuu ku yidhaahdo weligii anaa kugu nikaaxinaya haatif, maya. Waa tii hadda aan ka hadlahay, telefon baan kugu guurinayaa, maya. Labada caqdi baan shaqa isku lahayn, oo caqdu zawaajka iyo caqdulwakaaladu shaqa iskuma leh. Wakaaladu waxay ku ansaxdaa qoraal. Haddaan warqad kuusoo qoraan ku idhaahdo wakiil baad iga tahay, gabadhayda guuri, gaarigayga iibi, gurigaygii gad, oo aad qoraalkan rumaysan tahay, macnaha inuu anagu soo qoray aad maaragtay rumaysan tahay, waad samayn kartaa, tasarufkaaguna saxiix buu noqon. Haddaan qof kuu soo faro hebel u tagoo wakiil buu iga yahay, gabadha ha guuriyo, gurigaygii ha gado, waxaa ha ii qabto, waa taas wey midda saxiixa. Waxaa kaloo khalad ah in aad tidhaahdo gabadha meherkeedii baan kuu wakiishay, lacagta lagu meherinaya wakiil iga tahay iga qaad weeye macnaheedii. Marka meherka xoolaha lagu nika meherinayaa la yidhaahdaa, caqdigana marmar baa la isticmaalaa. Marka waxaa la odhan karaa ugu yaraan waa lafdi mushtariga ama asalkiisu waaba xoola. Lafdi mushtarigana nikaaxa looma ogola, waa inuu lafdi khaasa yahay waxa nikaax. Markaad guurinaysidna ma oran kartid gabadhayda heblaan kugu mehershay, waa inaad tidhaahdaa waan kugu nikaaxiyey, waan kuu guuriyey, waa inuu sidaas yahay. Meherka iyo waxaas waxa weeye xoolaha iyo waxay noqdaan kan labadaba. Arrintaas guurka ah waxyaabahaas oo dhibahay leedahay waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo. Waxaa soo haray qaybtii maqsuudkeenna weyn ahaa, arrintan mudalliqu halaaso ama dalaaqa. Waa arrin aad og tihiin oo la odhan karo waxay ka mid tahay maantay waxa bilkulliyati wixii sawaabka ahaaba loo gooyey oo wax ka baxsan khaariju shareecaa dhammaan dadkii isticmaalahayo ama lagu dhaqahayo. Waxaana keenahayaa waxaan khaariju shareecadaahu waxay saacidaysaa shahwadii, rabitaankii iyo jacaylkii bay saacidaysaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: xufat aljannatu bimakaarih wa xufat annaaru bishahwaat. Waxaa naarta lagu ooday oo ood looga dhigay waxa naftu jeceshahay, oo markaad waxa naftu jeceshahay nafta kusii dayso naartii bay dala qoranaysaa. Jannadana waxaa ood looga dhigay waxa naftu neceb tahay oo cibaado iyo wax fara badanoo hadda aad taqaanida, oo markaad oodaas gurto aad jannadii gelaysid, waana wax naftu neceb tahay. Waxa la yidhaahdo dalaaqa qaabka Ilaahay u sameeyey oo nabiyullaahi Maxamed ou noo bayaaniyey oo saxaabadii rasuulku ay soo naqliyeen ay ku ijmaaceen oo taabiciintii saxaabada diinta ka ururisay ee qortay ay ku ijmaaceen ay qoreen, oo a'immatu almadaahib alarbaca wa gayrihim jumhuuru lislaam, jamiicu jumhuur lislaam ay ayagiina inta dib u naqliyeen ay nashriyeen ay muqararka ka dhigeen, oo ah ijmaac min asaxaaba ilaa aakhiri jumhuurulislaam ah, kaasuu saxiix ku yahay. Wixii waxaas ka baxsanna waa khaariju shareeco. Shayguna hadduu khaariju shareeco yahay, haddee waad og tihiin qofka ku dhaqma khaariju shareeco wuxuu Ilaah jaza u leeyahay. Iyada keliya ma aha, wax fara badan oo maanta diinta islaamka baa khaariju shareeco loogu dhaqmay. Markii loogu dhaqmayna dadka iftiraa'udiinka ku dhaqma wixii lagu dhaqi jiray ama wixii lagu abaalmarin jiray baa annagiina dadkiina lagu abaalmariyey. Diintii islaamka oo taas ah ayaa mid magacii wadato oo halkaas la dhigay baa dadkii loo sameeyey.
Oo wax walbaba leh, hadday cibaado tahay, hadday tanaakux tahay, hadday dalaaq tahay, hadday qadiyo tahay, hadday caqaa'id tahay, mid magacii wadata oo intiiba bannaanka ka ahaa halkaa loo dhigay. Sidii baa loogu dhaqmay. Maxay noqotay? Sidii qoladii diinteeda inta ka leexata magac diineed oo kale qaadata oo been ah, sidii lagu dhaqi jiray baa loo dhaqay. Markii marka aan u galno arrintan hadda aan rabnay oo ah waxa la yidhaahdo mudalliqu halaatha. Mudalliqu halaatha waa sidaa aanu sheegnayo, waa arrin horta ijmaac ah. Ijmaacu laba u qaybsamaa. Mid waxaa la yidhaahdaa nadari, midna waxaa la yidhaahdaa daruuri. Ijmaaca la yidhaahdo nadariga qofka diidaa waa gaaloobaa, waa khaarijuddiin. Sida aan gaari doonno, Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi, Ilaahay raadiha ka noqdee, qofka naag saddex ku fura ibaaxeeya, naag saddex lagu furay, ama hal mar ha ahaato ama dhowr jeer ha ahaatee ibaaxeeya, waa khaarijuddiin buu yidhi. Lafdigaas uu isticmaal. Marka waa khaarijuddiin qofku haddii ijmaaca daruuriga ah, nadariga ah, waxaa la ijmaaca daruuriga qofku hadduu khilaafo waa khaarijuddiin. Inuu murtad yahay diinta iskuma khilaafsana. Waxaa ka mid ah ijmaaca nadariga ah, daruuriga ah, oo qof walba og yahay, salaada duhurka, midda casarka, tan maqribka, zinadu inay xaaraam tahay, khamrigu inay xaaraam yahay, waxaas oo dilka wax la dilaa inuu xaaraam yahay, oo qof la dila muslima, xitaa gaal ma dili kartid, dilku inuu xaaraam yahay waa ijmaac oo ah daruuri, qof walbaa yaqaan. Qofka diida ijmaaca noocaasa waxaa weeye diinta bannaanku ka tegahaya, sida aad cilmu caqaa'idka ku taqaaniin. Waman limacluumin jaxad min diinina yuqtalu kufran laysa xad, waa kii lahaa. Shay macluumu diin ah qofka diidaa gaalnimaa loo dilahayaa, xad loo dili mahayo. Haddii ijmaacu yahay nadari, masaladii waa ijmaac, laakiin waa ijmaac inta cilmiga lahu taqaan ee aan dadweynuhu aqoonin. Waxaynu yidhaahdaa qofka ibaaxeeya ama ibaaxaystaa faasiq buu noqdaa, leanna waa masale dadka in yaru taqaano oo aan dadku wada aqoon, in yar baa taqaano middaan. Laakiin mudalliqu halaatho muxuu ka mid yahay ijmaaca daruuriga ah ee dadka caam iyo khaasba yaqaan, ee ka soo bilaabay saxaabatu rasuulillah. Axkaamta la midu waaba wax tirsan, saxaabadii waktigeedii laga soo bilaabo, majmac saxaabada oo dhan la iskugu keenay ayaa lagu ijmaacay. Intii ka dambaysay qof bani aadama oo muctabara, nimanka la yidhaahdo shiicada, niman ka sii baxa oo raafido la yidhaahdo, raafido oo aan warkooda loo aaba yeelin, ayaa wax bani aadanahoo warkiis la gartoo macnala oo arrintaas war ku sheegay. Ayaguna maxay leeyihiin? Waa xaaraam, xaaraamuna ma dhacdo bay leeyihiin. Wixii mar hadduu xaaraam yahay ma fulahayay leeyihiin. Ilaa 800 markay hijradu ahayd Ibnu Taymiya oo arrintaas dhex galay, oo masiibooyinkii waaweynaa ee uu keenay mid ka mid a ay noqotay, oo cid walba madaxa gacmaha saaratay, xawaadithun laa awala lahaa iyo ayada iyo wixii dadku madaxa gacmaha la saartay bay ahayd. Makhluuqa waa makhluuq buu leeyahay, haddana wuxuu leeyahay qaar aan Ilahay shaqa ku lahayn baa jiro weligii iska soo jiray oo abuurnaa, xawaadithun laa awala lahaa. Marka kuwa iyaday ka mid ahay, tan iyo ayada iyo waxyaabihii dhagahu dadku waa qaybsadeen ayay ka mid ahay. Waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye marka mudalliqu halaatho horta waa sidaas Qur'aanka Ilaahay noogu sheegay. Wuxuu leeyahay Ilaahay: aalaaqu marataani, dalaaq aada rajciyo leedahay waa laba dalqadood, laba dalqadood baad rajciyo leedahay. Haddaad saddex gaarsiisa rajciyo ma lihid. Saxaabatu rasuulillaahi Aayadda qur'aanka markay soo degtay sida ay tahay bay u garteen, sida xadiidka saxiixa aad aragteen, waxay u garteen inay tahay dalaaqu waa laba dalqadood aada rajciya leedahay ee ayna haalisatu yaa rasuul Allahi bay yidhahdeen. Dalqadii saddexaad meeday, maradii saddexaad meeday may odhan. Waxay yidhahdeen dalqadii saddexaad meeday. Wuxuu yidhi rasuulkuna aw tasriixu biixsaanin weeye. Mar haddii midda saddexaad la sameeyo malla waxba kuma harin. Dalaaqa aad rajciyada ku leedahay waa labo. Marka laba dalqadood bay weydiiyeen saxaabadu nebiga, nimankii luuqadooda qur-aanku ku soo degay ee xufaadda ahaa ee diinta hayey ee nebiga ka xifdin hayey, laba zaman uma ay fahmin. Saa daraaddeed buu Imaamulbukhaari xaafidka markii uu kitaabkiisa baabaysanayey muxuu yidhi? Baabu man ajaaza dalaaqa halaatha. Markaasuu muxuu u baabaystay? Adalaaqu marataani. Saddexda dalqadood wuxuu daliil ugu qaatay adalaaqu marataani. Axaadiistii dambe intaanu gaarsiin iyo cunwaan uga dhiga. Zamanaani ma ahan, waa dalqataani. Dalaaqaad rajciyada ku leedahay waa dalqataani. Waxaa kaloo ilaahayna leeyahay markii uu naga reebay inaan isticmaalna saddex dalqadood, ilaa sharcigu waa naga adkeeyey. Saa daraaddeed baa ninka wax soo mara wixii ugu xumaa ilaahay ku xira. Wax soo mara wixii ugu xumaa, wax ku soo mara waxa ugu xun in lagu yidhahdo islaantaada xaaskaaga inta nin kale soo isticmaalo, markaas adna isticmaal kadib, waa waxaan nafna aqbali karin. Markaasaa ilaahay muxuu yidhi? Falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrahu. Ninkaa saddex wax ku furay oo xaaskiisa saddex ku furay xalaalo ma ahan xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa nin kale ay guursato. Markaasaa nabigu weliba muxuu daba dhigay? Wuxuu yidhi laa, markii la weydiiyey axaadiis badanoo hadda gaari doono, xataa taduuqii cusaylatahu wa yaduuqa cusaylatak. Nikaax keliya weliba ma ahan ilaa uu ku jimaaco oo jamaaca macaankiisa asaga aad ka dhadhamiso, adigana uu kaa dhadhamiyo jimaaca macaankiisa, kii hore xalaal u noqon maysid buu yidhi. Waxaa ilaahay halkaa ugu adkeeyey in aadan saddex isticmaalin, haddaad isticmaashaan aan rajay kale kuu jirin. Halkaasaa lagu xiray. Waxaa ilaahay leeyahay mar kale: waman yatacaddaa xuduud allaahi faqad dalama nafsahu laa tadrii lacala allaha yuxdisu bacda dalika amra. Ma ogid mar haddaad xuduudda dhaaftood saddex wax ku furto in ilaahay jacayl dib kaaga soo celiyo ood markaa nidaamooto. Marka aad nidaamooto haddaad laakiin wax kuu harsan, haddaad saddex markaad ku furto aad masle ceshan karto, maxay aayaddii maxay tarta aayaddii? Waman yatacadda xuduud allahi faqad dalama nafsahu. Aayada marka waxaa laga yaabaa amar in gadaal uu ka yimaado jacayl ah, maxay tartay? Marba haddaan saddexdii ku ceshan karo, xuduuddii aan dhaafay maxaa iga ba'ay? Xuduuddaydii aan dhaafay maxay i yeeshay? Waxba ima yeelin, waxba ima yeelin, ilaa waama soo ceshaday. Marka saddexda adayga ilaahay adkeeyey ayay tahayoo wuxuu yidhi ilaahay mar haddaad horta xuduudda dhaafto saddex aad samayso, naftaadii waa dulmisay. Maxaad ku dulmisay? In aadan rajo dambe ku lahayn naagtii. Waxaana laga yaabaa in ilaahay jacayl dib kugu soo celiyo ood markaa nidaamooto. Axaadiis aada u badan iyo saxaabo xukumkeed fara badan ayaa ku yimid naagta saddex lagu furay mara waaxida ow bimaraatin. Jumhuurulislaam dhammaantood ayaan ayagana soo qaadan doonaa, kelmad kelmad ka soo qaadan doonaa, ilaa waqtigu ma wada saamixi kara haddii ilaahay yidhaahdo. Halkii wax lagu gabagabeeyeyna markaasaan iskugu keeni doonaa insha allahu tacaala. Ninku markuu naagtiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa, nin baa loola yimid, waxaa la yidhi ninkaanu saddex buu naagtiisii mara waaxida ku furay. Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wa huwa qadbaanun faqaala Ayalcabu axadukum bikitaab illaahi wa ana bayna adhurikum, ma waxaad ku dheelaysaan Ilaahay kitaabkiisii anoo idin dhex fadhiya weliba buu yidhi. Kitaabka Ilaahay uu ku dheelay waa maxay? Ilaahay muxuu leeyahay? Falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrahu. Halkaasaa lagu xiray, soo ma aragtid? Ilaahay wuxuu kaa xarimay naag saddex aad ku furtay inaadan agteed marayn. Marka Ilaahay kitaabkiisii miyaad ku dheelaysaan anoo idin ag fadhiya oo weliba idin dhex jooga aan idinka qarsoomin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo aada u caraysan, ilaa saxaabi ou gaaray inuu yidhaahdo nabi allo aan kurka ka jaro. Waxba looma celin ninkaas, qadbaankaas daraaddiina looguma celin waayinoo Cabdullaahi bin Cumar xaaskiisa iyadoo xaa'idbaa yuu furay, dalqad buu ku furay. Nabigu aad buu u carooday, haddana wuu u celiyey. Oo qadabkaas ninkaa u carooday daraaddeed maaha wuxuu loogu celin waayey ee inaan waxbaba u harin weeye. Markaasuu weliba rasuulku yidhi, ma Ilaahay kitaabkiisii baad ku ciyaaraysaan anoo idin dhex fadhiya? Waa siiradii saxaabadu ay lahayd oo nin kasta oo saxaabi ah inta badan uu samaynhayey marka nin saddex ku furay u yimaado inuu eray noocaasa u adeegsado. Cabdullaahi binu Cabbaas mar wuxuu ku yidhi kii saddex ku furay, yarkubu axadukum alxamaaqa fayaquulu ya bna Cabbaas, ya bna Cabbaas, man yataqi illaaha yajcal lahu makhrajan waman lam yataqi illaaha lam yajcal min Allahi makhrajan waman dalaqa imra'atuhu halaaan lam yataqi illaaha falaysa lahu min Allahi makhraj. Inta doqonnimo samaysaan oo naagtiina saddex ku furtaan yaad Ibna Cabbaasow, Ibna Cabbaasow odhanaysaa. Ninka Ilaahay ka cabsadaa makhraj buu leeyahy, ninkaan Ilaahay ka cabsanna makhraj male buu yidhi. Ninka naagtiisa saddex ku furay makhraj male, maya, macnaha Ilaahay kama cabsan, asna makhraj male. Mar kale wuxuu yidhi mid kaloo u yimid oo sidaas oo kale, yatalaadaqu axadukum binitni buu yidhi, fayaquul ya bna Cabbaas. Nin kale oo labaad, qurun baad intaad ku galgalataan ayaad Ibnu Cabbaasow odhanaysaan. Mar haddii ninku naagta saxaabadii nin kasta waxaad arkaysaa siiradiisii in uu marka ninku u yimaado asaga oo furay naagtii saddex ku furay ou saa u tahdiidahayey, baxna uu lahaa, baanad imra'atuka wa casayta rabbak baa mid walba lagu lahaa. Sayid Cumar weligii nin naag saddex ku furay oo loo keenay waa kii horta marka hore xanuujiya. Markuu xanuujiyo ayuu haddana kala dirahaya oo lahaa adna caasi baa tahay, Ilaahay caradiisaad kortay, bax, naagna meesha kuma joogto. Qisadii mashhuurkahayd waa kii nin maalin kula doodoo yidhi, wiilkaaga nebigu wuu canaantay oo waa u carooday, haddana wuu u celiyey, maadii celis? Wuxuu yidhi wiilkayga waa la canaantay ayadoo dalaaqii qaar gacanta ugu jiro, qayb ay gacanta ugu jirto, ilaa Cabdullahi bin Cumar hal dalqadoo wax ku furay. Xadiidkii Bukhaariga oo caddaynaya ma asaga waa tan la weydiinayo oo la leeyahay meelahaad ku arkaysa hadda qoladan abaadiisha hogaamisa ayaga oo Cabdullahi bin Cumar saddex buu ku furay, waa akaadiib. Saxiixulbukhaariga sidoo ku sugan Cabdullaahi bin Cumar xitaa waa la weydiiyey, waxaa la yidhi haddaad saddex ku furla maya, isagaa weydiiyey nabiga, ka warran buu yidhi haddaan saddex ku furi lahaa naagtaaduna way baa'ini lahayd, Ilaahayna waad caasin lahayd buu ku yidhi. Asaga markii la weydiiyoo dambena sidii buu ku yidhi. Riwaayadka Bukhaariga waxoo dhan iyo sunanka iyo meelaha kale o dhan. Marka Sayid Cumar qof kasta oo naagta saddex ku furay oo loo keeno waa xanuujin jiray. Marka uu xanuujiya kabacdi buu kala dirahay. Axmed bin Xambal waa adigaas hadda lagu sheegayo, qofka naagta saddex ku fura wuxuu odhanayay waad ka baxday can siirati rasuulillaahi ama can sunnati rasuulillaahi ama can ishareeca, sunnadii baad ka baxday ood bannaanka ka tahaya, bax buu odhanayay. Arrintan marka la yidhaha mudalliqu halaatho, waxyaabaha loo cuskadana kelmadaan ka odhanaynaa, axaadiidta waaridkaana laba saddex baan ka soo qaadan doonaa, saxaabadii say u camalfaleenna ayagana waxbaan ka soo qaadanaynaa. Madaahibulislaam ama jumhuurulislaam Siday u camal faleenna ayagana waxbaan ka soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Intii hadda aan sheegnay oo iska dee hordhiciya, markii aan soo qaadanno waaridka ku soo arooray naag saddex lagu furay ama mar kufur ama marar kala dambeeyey kufur, waa aniga hadda sheegaynayo Imaamulbukhaari kitaabkiisa Jaamicu Saxiixa ah ee la yidhi waa asaxulkutubi bacda kitaabillaahi caza wajalla, baabka u baabaysta eeg, man ajaaza dalaaqa halaatha waa liqowlihi tacaala adalaaqu marataani, in dalaaqa saddex hadduu dhaco ausan lahayn rajo dambe, waxaa u daliila ama mar dheh ama dhowr jeer dhehe adalaaqu marataani, sida u yaqaana Imaamulbukhaari siday ahayd, saxaabadii rasuulku siday u fahmeen siday ahayd. Dalaaqa aad u awood u leedahay waa laba dalqadood inaad warajiciyeysato, ama laba dalqadood haddii ay dhaafto maya. Waxaan kale oo meeshaan kitibta wada yaalla waa madaahibul arbaca giddi. Hadday marka giddi mid walba zajriga uu zajrinhayo afarta meelahaad hadda ku arkaysaa madaahibta islaamka waa ku qaybsan yihiin. Waa beenta tarwiijka ahoo baadilka lagu socodsiinayay ka mid tahay. Madaahibta islaamku waxay ku qaybsan yihiin keliya waxaa jira ninkii ma dembaabay hadduu saddex naagta ku furo mise ma dembaabin, haa taa waa ku qaybsan yihiin. Laakiin wuquucu talaaq haddi maba ku qaybsami karaan, xaashaa inay ku qaybsamaan. Ma ijmaacii saxaabada rasuulkay ku qaybsami karaan? Maya. Waxaad arkaysaa hadda edabdarooyinka la sameeya ka mid a, mar waxaa la odhanayaa Sayid Cumar ayaa zajri uga jeeday arrintaas oo sameeyey. Qofka sidaa ku hadla wuxuu ibaaxaynhayaa Sayid Cumar iyo saxaabadii la joogtay ee ijmaacaa sameeyey inay wixii ayagu ay rabeen diinta islaamka ku darsadeen, wixii ay rabeenna ay ka saareen oo ibaaxaynaya. Gaf la gala midkii ugu weynaa weeye. Sayid Cumar ninkii Ilaahay diintiisa u wakiishay weeye, ninkii rasuulku yiri weeye intaad og tihiinuu isku raaciyadoo yidhi dhabbahu maro shaydaanba ma maro, alxaqu calaa lisaani Cumara, iqtaduu bihaadayni Abi Bakr wa Cumara, calaykum bisunnatii wa sunnata khulafaa'i raashidiina almahdiyiina min bacdi. Inta waaridka ku soo arooray Sayid Cumar oo asaga daatadiisa oo wakiilkii diinta inuu ahaaya yaa intaa ka badan. Haddana saxaabadii islaamka, saxaabadii rasuulka oo dhan oo la fadhiday ayaa arrintaa ku raacay. Xadiidkan fii Saxiixi Muslim ah waan ka hadlaynaa Ilaahay haddii uu yidhaahdo, oo dadka ay maaragtay hadda u qaateen inay xujo arrintan uga dhigtaan. Wax fara badan, axaadiid fara badan oo mansuukh ah oo waqtigii nabiga la nasakhay, laakiin faafinteedii ay dhacday waqtigii Sayid Cumar, yaa haddiiba la yidhaahdo cibaaradu sida ay u samaysan tahay waa sidaas, ilaa cibaarada lafteedii baa jumhuurulislaam qaarba si u fasirhaya. Ma ahan waa ikhtilaafu lxukm, ikhtilaaf azmaan, ma ahan ikhtilaafu lmas'ala fi zamanayni, masaladii inay labadii zaman isku khilaaftay ma ahan, laakiin ikhtilaafu caadati nnaasi fi zamanayni wey. Zamankii hore iyo zamankii dambe caadada dadku iskhilaaftayoo dadku saddex wax kuma furi jirin, markii dambe ay saddex bilaabeen. Ee wixii waagi hore saddex isku fura marmar un bay dhici jirtay, waana la kala cayrin jiray. Xadiidka laftigiisaanaad ka arkaysaa, lafdiga hadalka ninka la yidhahda Ibnu Cabaas, hadalka waxaa leeyahay lafdiga xadiidka yaad ka arkaysaayo. Sayid Cumar muxuu yidhi? Ina annaasa qad istacjaluu maa lahum alana, wax ay ta'ani uga jiri jireen ama ay ka dibdhici jireen oo aanay samayn jirin yay degdegsadeen. Haddaad tidhaahdo saddexda waa la samayn jiray dalqad bay ahayd, maxaa dadku degdegsaday? Ma waxaad rabtaa inaad wixii meesha ku yaallay jumlana qaadato jumlana ka tagto? Waxay degdegsadeen waa maxay? Haddaad tidhaahdo waa la samayn jiray, wax ay kaga jiri jireen ta'ani oo aanay samayn jirin ayay hadda ku degdegahayaan wey. Marka wujuuh badan buu leeyahay, waan gaari doonaa. Waxaa ka mid ah masalan eeg Saxiixu Muslim waxaa ku qoran, waxaa ku sugan oo sida xadiidkan oo kale ah oo Jaabir aan jeclahay in laga warinhayo, wuxuu leeyahay istamtacnaa Binnisaa'i biqabdatin min shaciirin oo min tabrin